Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga reer Somaliland ku hambaliyeeyey sanad guurada 58aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland xorriyaddeeda ka hanatay gumaystihii boqortooyada Ingiriiska, taasoo ku astaysnayd sannadkii 1960kii 26kii Juun.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba dunida dacaladeeda iyo inta dalka gudihiisa joogtaba. Berrita haddii Alla yidhaahdo waa 26kii Juun, 58 sannadood ayaa ka soo wareegay maalintii aynu xornimada ka qaadanay dowladda Ingiriiska. Ilaahay mahadii, halgan dheer oo 80 sano ku dhowaada oo ummadda reer Somaliland ugu jirtay xorriyaddeeda inay hesho ayaynu maalintaa ku guulaysanay. Gobonnimada ay Somaliland heshay waxay ahayd tii ugu horreysay ee dal Soomaaliyeed ama dad Soomaali afka Soomaaliya ku hadla ay qaataan. Somaliland wuxuu ahaa qaran ku dhisan xuduudihii isticmaarku kaga tegay Afrika ay Afrikana ku heshiisay 1964kii, maantana ururka Afrika dhisani uu ku dhisan yahay. Waxaan leeyahay 26ka Juun waa maalintii Somaliland xorowday, iyadaa gaar u leh.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay dhowaan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya.
Maalinta waa maqlayseen media wuxuu ka lahaa Cabdiweli London Laascaanood maaha, Laascaanood London maaha, Taleex Gaarif maaha, waay waa run oo dal Soomaaliyeed maaha. Laakiin waxaa su'aal isweydiina, haddii aad diidaan xeerarka caalamiga ah iyo kii Afrika u yaallay oo ah xuduudihii isticmaalka aynu qabiil rogno, horta Afrika see noqonaysa? Geeska Afrika sidee buu noqonaya? Dadka degan Garowe iyo Laascaanood ama isirka loo eegaya hadda waxay degan yihiin Walwaal iyo Wardheer iyo Qabritaare, iyagana ma lagu soo daraya? Tu kalaa la isweydiinaya, oon Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weydiinaya, oon Cabdiweli weydiinaya, haddii aad ku doodeen aynu samaysana xuduud ama dowlad isir qabiil ku salaysan, hadda ogow Cabdiweli ow shalay baad wasiir ka ahayd Banaadir iyo Muqdisho, sharcigaas isuu noqonaya, suu isu qaadanaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha Muqdisho iyo Soomaaliya ka talay. Haddaba waxaad ku dooday Laascaanood isir baan ku doonaya, bal hadda labadaas ka qabadsii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray bulshada ku hadasha luuqadda afka Soomaaliga.
Waxaan u sheegayaa dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadlana, Somaliland waxay doonaysaa nabad. Soomaaliya waxaan leenahay waxaanu doonaynaa way naga duntay dowladdii 27 sannadood oo silic iyo rafaad iyo dhimasho iyo waxbarasho la'aan aynu ku jirnaa, uma sii baahnayn colaado kale aanu beerno. Dagaalada Tukaraq ka dhacay ee Cabdiweli weerarkaa soo kiciyey isagoo doonaya inuu 2 sano loo kordhiyo Puntland oo maamula, waxaan leeyahay shalay prime minister baa ku ahaa Soomaaliya dhan, 2 sano ku dhammaynaya dadkii ii kordhiyey ayuu dadkii ku dhammaynaya. Uma baahna dagaalada. Intii horena sabab aad soo wareegtaa ma oolin, wax hadal lagu dhammayn karo. War maxaynu hagaajsanaa? Anuu garan maayo waxa loogu dagaalamayo ee dadka loogu soo shubayo. Dadka wixii caqli leh waayeela waxgarada waxaan leeyahay war dagaal uma baahna.